Kun oo qofood baa livekeeda daawata, 15,000 daawata. Haddii marka ay gabadhu meesha wanaag ku joogto, ay kaadidan ay waxyaabahan iska dhaafto, lama daawanayo.
Lama daawanayo, been ma aha.
Wayba ku dilayba haddaad tiraahdid waani gabadha.
Haa, been ma aha, way kaa xanaaqaysaa, balooy ku saaree, been ma aha.
Laakiin ninka noloshiisa dambe waa u dhammaatay. Videoga maalintay ku dacweydo tiraahdo ninkan Asaga iga duubay, oo xitaa Jarmalka waxaa la imaanayaa, xitaa habeenkii ma xasuusta haddii la yidhahdo habeenkii ay sheegto, waxaa la ogaanayaa xitaa
Asaa iga duubay. Waqtigii wax dhanaa la ogaanaa.
Maya, gacanta bahal waxaa ugu xiray.
Idris Beebe waxa uu leeyahay muuqaalka laga soo qarxiyey Istaahil waa iyada, waa xaqiiqo, waana dhabo, waa iyada, anigaa arkay ayuu leeyahay Idris Beebe. Si la mid ah waxa uu leeyahay arrintaas ninkii Rashka ahaa halis aad iyo aad u weyn ay ku tahay, dib dambena way ooga dhammaatay Jarmalka haddii arrinkaa lagu helo. Haddii Istaahil inta ay maxkamad tagto ama booliiska ay ku dacweyso ninkaasi in muuqaalo galmo ah oo anshaxuma uu ka duubay, arrintaana ay caddaato, khalaas, ninkii Rashkaa way u dhammaatay. Dalka Jarmalka arrintaa dembi aad iyo aad u weyn ay ka tahay. Waynu eegi doonaa qaababka loo hadalhayo, sababta ay dembigaa intaa la eg ay u noqotay. Muuqaalka Idris Bebe uu leeyahay waa sax, anigaa arkay, habeen hore xitaa ma aanan seexan u dhahay, wallahi inaanan il is saarin uu dhahay, oo yacni waxaas ama muuqaalkaas ayaan ka argagaxay, ha muuqaalkaas ayaan ka argagaxay ayuu taagan yahay. Muuqaalkana sida uu sheegay waa Istaahil, waa iyadii oo aanan biyo ismarin. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijkaynu ku eegi doonaa ninkii Rashka ahaa maxaa ku dhici kara haddii arrintan ay ku soo caddaato, haddii dembigan uu ku soo caddaado maxaa la gudbo dowladda Jarmalka, maxayse ciqaab ay uga dhigi kartaa? Idris Bebe oo runtii Jarmalka jooga, aqoon durugsanna u leh yacni dembiyada la galo, arrimaha jinsiga ku saabsan, weliba waxyaalahaas ayaa ka warramaya. Bal saaxiib yaal, muuqaalkan halka kula wadaagi doonaaye, bal marka hore muuqaalka la gareey oo si shay gareey oo la wadaaga asxaabtina saaxiib yaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqno, falan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo qubnaanka kunayna wax xiranayno halkan saaxiibad kunay. Aad mahadsantihiin. Bal ninkii Idris Beebe ahaa waxa uu taagan yahay muuqaalka laga soo qarxiyay Istaahil waa iyada, waa iyadii oo aanan biyo ismarin, waa xaqiiqo arrinkaa, anigaa arkay ayuu dhahay. Si lamid ah Rashka haddii Istaahil ay dacweyso oo maxkamad ay ku dacweyso, waxyaalaha ku dhici kara ayuu si lamid ah ka hadlay. Bal saaxiib yaal, yaana waxba hadalka idinku daalina, ilaa arka saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Kun oo qofood baa livekeeda daawata, 15,000 daawata. Haddii marka ay gabadhu meesha wanaag ku joogto, ay kaadidan ay waxyaabahan iska dhaafto, lama daawanayo.
Lama daawanayo, been ma aha.
Wayba ku dilayba haddaad tiraahdid waani gabadha.
Haa, been ma aha, way kaa xanaaqaysaa, balooy ku saaree, been ma aha.
Laakiin ninka noloshiisa dambe waa u dhammaatay. Videoga maalintay ku dacweydo tiraahdo ninkan Asaga iga duubay, oo xitaa Jarmalka waxaa la imaanayaa, xitaa habeenkii ma xasuusta haddii la yidhahdo habeenkii ay sheegto, waxaa la ogaanayaa xitaa
Asaa iga duubay. Waqtigii wax dhanaa la ogaanaa.
Maya, gacanta bahal waxaa ugu xirnayd gacantaas bahasha laba qofood baa loogaga xiraa. Qofka kalaabka galoo kale, kalaabyada dadka galoo kale.
Oo looga xir iyo dambiilayaasha waaweyn.
Iyo haa, dadka cisbitaalku marka qofka
Isbitaalada galo iyo dambiilayaasha, saddexdaas waayo.
Dambiilayaasha saddexdaasa loogaga xiraa. Marka calaamadda aqoonsiga bahasha buluuga kaga xirrida xitaa la aqoonsanaya inuu isaga yahay.
Of course, of course, of course.
Ma fahamtay?
Of course.
Marka gabadhu inaysan ogeyn videoga uu ka duubaya, xataa ninaan saaxiibanaan sheekaysan oo aan fahansiiyey, waxaan ku ogeysiiyey, waxaan idhi ninka ama naagtiisa ha noqoto ama saaxiibadiisa ha noqoto, gabadhu marka ay sii jeedo iyadoo ninka yacni u galmoonaysa, hadduu video ka duubo, videoga inuu qarsoodiyaha xitaa waxaa lagu ogaan karaa uu jeebka kala soo baxay. Aniga videoda waan arkay, afar video baan
Oo video waaba aragtaba adiga.
Aniga habeen hore dhan ma seexan.
Ilaahay baa kugu og, videogu waa run, Rashka Style asoo
Jarmalka caawa hadday yimaadaan booliska, markhaati waa noqon karaa, waa ku dhihi karaa ninka isaga waa naagtan. Gabadhaa booliska u tagto Jarmalka niyahow uma qoslaan, oo ay fiidiyoyadii aniga aan arkay ee la ii soo diray loo diro oo uu ka duubay ee ay gacanta marada baasha buluuga ugu xirreey, ninka noloshiisa dambe qorax xataa ma arkayo.
Midna ogow, midna ogow, mid kalena way jirtaa oo style oo ninka ka muhiimsanba oo iyada nafteeda quseeda. Maxaa waaye mataqaanaa? Saaxiibkay Idriis Bebe, Jarmalka iyo qurbahaba khibrada u leedahay in badanaa joogtaa. Haddaan aniga iga khibrad badneenba, dumarka markii ay uur leeyihiin, ay diyaar u noqdaan inay wadankan ku dhalaan, waa og tahay, waa laga agdhawaadaa. Jugendamt iyo balaaya ka agdhawaata kuwa ilmaha iyo waxaas u xilsaaran. Qoftan haddii la arka marka inayba nafteeda dayacaynin oo 90-ka ay life dhex taagan tahay ee ka maraysa ayadoo kaadinaysa inay duubta iyo waxyaabaha caynkaas oo kalea, isla markii fuusta u rixmi karto oo maalinta cuniga dhashaa isla cisbitaalka loogu qaadan karaa. Qoftan waxay u baahan tahay all this drama inay iska yareyso, lifefka inay iska yareyso, real lifeka intay ka dhalayso inay u jeesato. Laakiin waayan ku maqlaynin, kuma maqlayso. Wixii ay la qabsatay, daraamay la qabsatay, attentionkay la qabsatay. Haddaa waaniso, cadowgay kuu arkayba.
Saaxiibow, 10,000 oo qofood baa livekeeda daawata, 15,000 daawata. Haddii marka ay gabadhu meesha wanaag ku joogto, ay kaadidan ay waxyaabaha iska dhaafto, lama daawanayo.
Lama daawanayo, been ma aha.
Wayba ku dilayba haddaad tiraahdid waani gabadha.
Haa, been ma aha, way kaa xanaaqaysaa, balooy ku saaree, been ma aha.
Ha. Laakiin ninka noloshiisa dambe waa u dhammaatay. Videoga maalintay ku dacweydo tiraahdo ninkan Asaga iga duubay oo xitaa Jarmalka waxaa la imaanayaa, xitaa habeenkii ma xasuusta haddii la yidhahdo habeenkii ay sheegto, waxaa la ogaanayaa xitaa
Asaa iga duubay. Waqtigii wax dhanaa la ogaanaa.
Maya, gacanta bahal waxaa ugu xirnayd gacanta, gacantaas bahasha laba qofood baa loogaga xiraa. Qofka clubka galoo kale, clubyada dadka galoo kale.
Oo looga xir iyo dambiilayaasha waaweyn.
Iyo haa, dadka cisbitaalku marka qofka
Isbitaalada galo iyo dambiilayaasha, saddexdaas waayo.
Dambiilayaasha saddexdaasa loogaga xiraa. Marka calaamadda aqoonsiga bahasha buluugga kaga xirrida xitaa la aqoonsanaya inuu isaga yahay.
Of course, of course, of course.
Ma fahamtay?
Course.
Marka gabadhu inaysan ogeyn videoga uu ka duubaya, xataa ninaan saaxiibanaan sheekaysan oo aan fahansiiyey, waxaan ku ogeysiiyey, waxaan idhi ninka ama naagtiisa ha noqoto ama saaxiibadiisa ha noqoto, gabadhu marka ay sii jeedo iyadoo ninka yacni u galmoonaysa, hadduu video ka duubo, videoga inuu qarsoodiyaha xitaa waxaa lagu ogaan karaa uu jeebka kala soo baxay. Aniga videoda waan arkay, afar video baan
Video waaba aragtaba adiga?
Aniga habeen hore dhan ma seexan.
Ilaahay baa kugu og, videoga waa run, Rashka Style asoo
Jarmalka caawa hadday ii yimaadaan booliska, markhaati waa noqon karaa, waa ku dhihi karaa ninka isaga waa, naagtan iyada waa.
War Ilaahay amar, anigu waxaan u malaynayaa fuustooyin isku riixaa, ilaa wuxuu waaba runba ba'ay.
Afar video baa aniga aan arkay.
Xaraf dhimad.
Fiiri dharka ay liveka kusoo gashay ay wadatay.
Farasta, farasta, farasta kulaha, anigana waa arkay. Kaale farasta, war Ilaaha amarkiis badan.
Adi ada sikay funaanad ma wadataa buluuga?
Ha.
Arizona xabadka ma kaga qoran tahay?
Yes.
Haddii ka waran la ii keeno qof sii jeedo, qof soo jeedo ama wejigiisa la qariyo, koofiyadii iyo funaanadii iyo geedka kaa dambeeya haddii uu meesha yaalla, ka waran CK waan leeyahay, ana wejigaada arag qofka meeshaa fadhiya.
Abaay, abaay.
Dharkii ay liveka ku wadatay, dharkii liveka ay ku wadatay bay gabadha laba dharay, weliba hal mar video kama usan duubin, laba jeer uu ka duubo, laba dharay kala duwanay wadataa. Hal mar maaha video wuxuu ka duubay ninka, anaa indhahayga saaray laba afar video.
Dad muu u diray Idris, dad muu u diray, luuqu ugu diray oo isku qayqaybiyey?
Dabcan ninkan Instagramka kuma uusan geyn, ma uusan geyn videoga, dad buu u diray.
Okay, daduu u diray.
Intuu live soo galay wuxuu yidhi sintugeeda wuxuu leeyahay bahaluu leeyahay kuusan.
Ya.
Asagoo live ku jiro ninkii yidhi anigu waa carar rabaa Jarmalka hadda aan boorsooyinkii qaataan.
Sintuga muxuu leeyahay walahi?
Wax kuusanaa kaga dhegin. Live asagoo ku jira waa yaa lamanaba ay videoga booliska. Aniga videoda waan arkay, afar video baan
Video waaba aragtaba adiga?
Aniga habeen hore dhan ma seexan.
Ilaahay baa kugu og, videoga waa run, Rashka Style asoo
Jarmalka caawa hadday ii yimaadaan booliska, markhaati waa noqon karaa, waa ku dhihi karaa ninka isaga waa, naagtan iyada waa.
War Ilaahay amar, anigu waxaan u malaynayaa fuustooyin isku riixaa, ilaa wuxuu waaba runba ba'ay.
Afar video baa aniga aan arkay.
Xaraf dhimad.
Fiiri dharka ay liveka kusoo gashay ay wadatay.
Farasta, farasta, farasta kulaha, anigana waa arkay. Kaale farasta, war Ilaaha amarkiis badan.
Adi ada sikay funaanad ma wadataa buluuga?
Ha.
Arizona xabadka ma kaga qoran tahay?
Yes.
Haddii ka waran la ii keeno qof sii jeedo, qof soo jeedo ama wejigiisa la qariyo, koofiyadii iyo funaanadii iyo geedka kaa dambeeya haddii uu meesha yaalla, ka waran CK waan leeyahay, ana wejigaada arag Qofka meeshaa fadhiya.
Abaay abaay.
Dharkii ay liveka ku wadatay, dharkii liveka ay ku wadatay bay gabadha laba dharay, weliba hal mar video kama usan duubin, laba jeer uu ka duubo, laba dharay kala duwanay wadataa. Hal mar maaha videoga wuxuu ka duubay ninka, anaa indhahayga saaray laba afar video.
Dad muu u diray Idris? Dad muu u diray, luuqu ugu diray oo isku qayqaybiyey?
Dabcan ninkan Instagramka kuma uusan geyn, ma uusan geyn videoge, dad buu u diray.
Okay, daduu u diray.
Intuu live soo galay wuxuu yidhi simtugeeda wuxuu leeyahay bahaluu leeyahay kuusan.
Ya.
Live, asagoo live ku jiro ninkii yidhi anigu waa carar rabaa Jarmalka hadda aan boorsooyinkii qaataan.
Sintugu muxuu leeyahay walahi?
Wax kuusanaa kaga dhegin live asagoo ku jira waaya lamanaba ay videoga booliska u geyn karaa caawa haddii la weydiiyo.
Wixii kuusanna rube.
Istaahil caawa markhaati hadda iga dhigato ninkaa qoraxdaba ma arkaayo.
Niyahow.
Anigu waxaa isiri ninka gabadha muxuu ku haystaa?
Adiga okay, hadda midaa marka kuu sheegaa marka hal mid ma dhici kartaa, Idris?
Ha?
Aniga waxaan is leeyahay Istaahil iyo Rashka haddaan la kala wadin oonan Soomaali jaaliyadda waddanka ee joogto shaqadooda ma qabsanooyin. Intaan ka salaamaa jaaliyadda Baarlin, saaxiibaday waaye oo Amoora ku jiro. Iga raali ahaada inaan soo mention gareeyo, laakiin shaqadiina way tahay. Qof muwaadin ah waddankiina joogo hadduu saas u waalanayo, haddii waxyaabo ceenkaas u sameynayo, inaad u wacdaan, aad la talisaan, inaad samayseenna waa laga yaabaa si bareefada inaad u samayseen. Haddaydan u sameyn, waxaa fariin u diraa jaaliyadda Baarliin uu saaxiibkeen Amoore ani Idriisba uu ku jiro. Niman yahow, ninkan aniga waxaanba ka baqaaba Istaahil Rashkaa dilay inay imaado goordhow. Adinka waxaa ka hadlowsiin muuqaal laga soo qarxiy maano, ugu dambayntii inuu midi nug siiya umaleynaaba ani.
Waa ka suurtoodaa ninkaas.
Waana ka suurtoodaa, wax dhici kara waay. Labadaas qof haddaan la kala wadin oon la kala gurin oo arrintan ii sheeg maxaa la jaaliyadda ay soo dhexgelin, wallaahi Istaahil ayadaa Rashka midigelinayso ama Rashkaa Istaahil midigelinayo. Midaas iga qora, waana wax dhici karo, Idriiso.
Niyahow, anigu horta Yurub saaxiibo way adag tahay qof qabiil ahaan inaad u ceshato. Haddaadan fursad inta ku helin sharciga aadan u tiigsanaynin adoo qofkaa yacni u turayo aad isleedahay qofkaa badbaadi. Horta nin qabiil Yurub waxba kama qaban kama qaban karo.
Sax waay. Laakiin jaaliyadda gacan way ka geysan kartaa.
Ninaan saaxiibo
Hadday ugu booteeso inay u sheegayso dowladda, way joojinayaan waxaan.
Ha, ninaan saaxiibanahay Jarmalka deganaa wuxuu yidhi, niyahow, markaan dhahay Abgaal iyo Majeerteen arrinta labadoodan ka doodeen oo aan lahayn waxaan wax Islaamka ku dhaqmaan ma ahan, waxay Soomaalida ku dhaqanta ma ahan. Annaga reer Germany haddaan nahay maxaa inooga bannaan? Yaraan saaxiibanaa sheekaysan qayaar reer Germany. Wuxuu igu yidhi, niyahow, Abgaal ma ogi gabadhooda waxay ka yeeli doonaan, laakiin Majeerteen baan aqaanaayo. Niyahow, Majeerteen waxaa ma aysan qaateen, ninku Majeerteen muusan hayn umalaynaya, sababtoo ah Majeerteenku qofkooda markuu saas noqdo ama dhaqankaa uu la yimaado daday inta u diraan leeyihiin.
Iyo kaamiradan ay isku heshay aan lagu fasixi karin hore waa uga sheekeene. Maxaa looga baahan yahay marka dadka tolka ah, dadka tolka?
Ogaay Xaliim Qaliire, ani xaa ogaay.
Waxaa ogta hadda ina Istaahil qolkeeda ayaan mahaysa bixaysa aan ku falanqeyn ina Istaahil qof caadi ahayn, maskaxdooda ku filnayn ya.
Istaahila waa la weligay mar inay fiyowda aaminsana maantadan ani.
Ha, maanta waa aaminsantaha, laakiin maanta saasa ku falqeynayni. Alright, hadalkii yaa dhamaysto. Dadka tolka ah oo degan Jarmal waxaa looga baahan yahay Istaahil kaamirada iyo telefoonka ee isku heshay in lala kontaroolo oo lala socdo oo lala saaxiibo oo loo aqli celiyo. Maxaa intaas loo waayay? Saa intaas u dayacdeen? Maxaa la dhahaya reer Turkeyo? Maanta waxaa u fadhinaa anaga dhan aan daawanaynaa kastuumada in iska siibo, musqusha la galo, horteena lagu kaadiyo, berina wax kalaa sugeynaa. Ha calaacalina gabadha la dhahayo Shushu.
Xaliimoy. Xaliimoy, Xaliimoy, no Xaliimo, qofaa is leedahay maanta waxay ka maqlay maa jirto. Maxaa kaa qaldan? Madaxay ka taabanay qofkii dhaho.
Maya, waa laga daba dhimaha qofka.
Xaliimo waa tubaraac.
Fartaada xumaad filmikaaga hare qofka ka daba dhimano. Dad talo waa buuxaan Jarmal, ma lala dad oo la saaxiibo oo gabadha la taliyo oo noqdo oo kaamiradeeda iyada isku ilaaliyo ma la waaye? Intaasa Abgaal meesha buuxaa, Mursado buuxaa, Habar Gidir buuxdaa, Hawiina wada buuxaa, maxaa loo waaye?
Teeda kaleeto abaay, midaan kuu sheegaya.
Xoolo kaa cararaya la ceshtaa, qof kaa cararaya lama ceshto.
Xaliimo waa tuumbaraac, walaalayaal, waa tuumbaraac.
Wallahi inaan tuubra ahaa lamis Cabdilmis Jeelaan.
Anaa kaaga jawaabaya, fiiri.
Ha soo dhigtee idinka, soo dhigta, soo dhigta.
Xoolo kaa ordaayo. Xaliimo, Xaliimo.
Okay, markay
Xaliimo, kastuumada Xaliimo, Xaliimo, kastuumada iska dhaaftid.
Fiiri.
Sug, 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 sug.
Waa laygu goostay. Way garatee, maxay u garaweysay inay tiraa uurka idinkamaa ii yeesheen, idinkamaa ii qabtiin? Who cares? Maxay u dhiweysay Hawiyow gabartiina?
Horta fiiri, adiga gabadhaa la dhahayo, maxaa la dhahayo, shushu shushu, gabadhaa la dhahayo iyo hani laba su'aal u qabaa. Haddii gabadhaas uurkeeda intuu sax noqdo ee maaragta banaanka soo ag dhacdo ee cunugeeda Ilaahay siiye ee inta dhashay korsato, maxaa ku hadli doontiin labadiin ila mucaarada
Sax maa, maba la dhahooyo adi sax maa.
Anaa kuu sheegaya, waxaa sheegaya.
Sax maa ayaa dhahooyabo.
Dhegeyso, anaa kuu sheegaaye, sug in adeer, horta dhegeyso. Markay uurka yeelato waxaan leenahay maasha Allah, hore u soco. Waaba hadduu uurka jiro waa qodob, because anaga uurka uma yeelin, anagana ma qabno, ninkii uureeyana ma nihin. Laakiin waxaan kuu sheegaa, hadday uur leedahay, waxaa jiro buugga uurka oo laysu soo siiyo. Waa kow, buuggaasay keeni kartaa. Buuggii cunugeygoo sheekeynayo oo daldalmayaan haystaa maanta oo yaalo oo aan soo bixi karaa, ma fahmaysaa? Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, adigu sidee ku keentay inaa kaadi soo qaado, musqul gasho, si aad dad u qanciso? Dad haddaa inaa qanciso rabto, waxyaabaha qurunka lagu
Waa wada hadateena meega maa qaybisahan marka oo dadkan
ii kaadi waa ku siinaa, qaado markaa hadda kuu soo dhiga haniye inaa inta soo orodaan aad tiraahdaan.
Aniga maxaa male iloobe bal.
Habar yar, muudgal, muudgal, waa lagu siinaa haniyeeto ku xigso, diyaar waay. Dhegayso, maadaama adiga aad taagan tahay gabadhan gar iyo gardarro waa wadanaa, af Soomaali shaqeeya maahan, wado walaalkaa, laakiin walaalkaa inta maanta wacdid waxaan ma fiicnee jooji, ma kaa yeele? Kaama yeeleyso. Naagta ay ka yeeleyso oo maaragta Soomaali ah oo Hawiye ah oo maxaan ku dhaha Abgaal ah ama Habar Gidir ah oo jirto ama reer kale ah ma jirtaa? Ma jirto. Maanta haddaad tiraahdo waxaan adiga ay waxay rabto ma ogiye, inaad tirahdid waxa allaala waxay rabto waa saxan tahay, dee waa runta. Aniga hadda maanta qof idhahaysa ma leh waa runtaa. Maanta o dhan miiga daba dhihi kartaa Diyaano haddaan xaarkayga calaajiyo? Waa runtaa ay rabtaa istaahil, wax kala ma rabto. Waa runtaa, waa runtaa, dee waa runtaa lama dhahaaye, waa beentaaya la leeyahay. Anaa hadda idin dhahayo waa hee beentaa. Soomaalidana runta istaahil uma sheegto. Istaahilna waxay rabtaa qofka ayada wax walbo oy qasto yees dhahaayo, qofka kaleetana waa ee dhale oo fikirkeeda kasoo horjeeda. Adduunkaana ma jiro.
Adi Marka maadaama ay ku cayse, ewelba waa runtaa dhihi jirtee, ma waa beentaa u leedahay?
Ani weligay waa runtaa ma dhihin. Aniga markii lasoo caayo oo lagu goobto, naagihii ku goobtaa waxaa dhihi jiray kuma gooban kartiin, daday leedahay. Weligay wax ay qasayso waa runtaa ma dhihin, indhahaa ka dayaay. Laakiin markaa arko inay shan qof, lix qof ku dhegan tahay, kuma dhegi kartiinaa dhahay. Ma fahmaysaa? Yaa kuma dhegi kartiin, ma fahamte? Dadkii markay Xamdi Galgacal hadlaysa dhahay waa saxantahay Xamdi Galgacale Ee naagta ka qabo aa ku jiro qolka Cabdulaahi, ma fahmeysaa?
Waraa shaashada garaaca, qofka soo qaban karaa shaashada garaaca.
Okay, inaadan Maryana waxa agadaysa
Marka edab daradaa diidanaani.
Aan address kuu soo diray aan kaaga tee, warkaas waa laiga fiican yahay.
Haa, muudgal marka.
Daahil Ilaahay caafiyo.
Adinka ee Xaliimay, horta idinka haddaa Murusade tihiin, balaag maamba ka reeba gabadha.
Ilaahay Allah caafiyo.
Qodobkaasaan u hayaa Murursada.
Kama reebi karno, waa ayada camal asagana waa ninka keliya Hawiye ee gabadhaas miskiinta daba dhigta bilaag maamo.
Hadiyada waa ku siibeenka.
Ku sacdii.
Hawii bilow iga horeeya baay, waa kugu xigaa.
Hooy macaan, waa ku salaamay. Dhegeysta, horta meeshaan maxaa jiro? Aniga maanta waxaan rabay inay ina adeertay, maadaama xal sharad lala galay, ina adeertay kale ee la gashay. Halkaasi baasha way fadhida, xataa waa maqantaa mala dhaha, way maqantaa, qurux wanaag mala dhahaayo. Tan kale qalad waaye horta bilaadan inaa qancisid, qofna bilaadan uma noolo. Hadda ka hora waxaa la dhahay xadiisa kusoo aruura, ma rabin inaa horta meeshaan dee waa iska sheekeynaynaa, laakiin waa lama huraan. Naag baa asxaabiyi waxaa la dhahay ilmo dhali weyse. Ilmihii markay dhali weyse, nabigeena allahuma salli calaa Maxamed tagtay tiri, waxba dadka dhan way caynayaan, waxna ma haystiya dhahda owlaad ah. Marka habeenka sujuudda Ilaahay ku baryaala. Marka uurka markay yeelatay naagti, uura Ilaahay siiyey. Ilaahay marka uurka siiyey dadkii asxaabtii marka banaanka imaatay, sidii waxaa loo leeyahay ma dhasho waaye, waa ma dhasho.
Waa ileen waa dadkii hore waa dhar waaweyn iska xiran jireen. Kolbe markii ay umulisadii ay tiri foola baa adi umulisadii gabdho hala soo waca la yiri baa waxaa la yiri yaa maxaa laga dhalinayaa, uurba ma lahane. Markaasay cunugii Ilaahay siiyey laba wiiloo mataano ah. Marka horta oolaadan Ilaahay ayaa bixiyo, fahmi si walba waana nimco gooniya oo anaga Ilaahay noogu deeqay. Alxamdulilah, alshukri. Intaysan Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Ilaahayna waxaan ku dhahay il iyo cadowba Allah ka haayo, inkastoo ilmaha af ay wada saaran yihiin. La aqli shay. Marka waxay samaynayso ma qurxan tahay? Maya, ma qurux badna waxay samaynayso, ma fahmaysaa? Waxay samaynayso ma qurux badno, because hadday tiraah bini-aadan aan qancina, berri haddana waxaa la leeyahay ilmahan adi ma dhalin, maxaa la yidhaha, uurkan adi malihid, bambiiraa soo xirata, caloosheeda may feeday istaahil. Runtaa la isku sheegaa.
Waa Feeday, waa feeday.
mogtahay.
Hadday birida musqul inta dasho taadisaya caloosheedu waa feeday.
Marka waxaa midda jirtaa waxay tahay, marka number one horta istaahil. Aniga walaahi arrinteeda shalay daraadaan galay, way og tahay Maryan habar yar inaana geli jirin, waayna aa u sameynaayo. Waxay tahay warkaan markii la buunbuuniyo meel dheer oo tagaa, iyada waaba ujeednaaba see tahayba waa aragnaa anaga, mogtahay waxay tahayba waa aragnaa. Fartaad xumatan qabiil walbaana wax xun le, yacni ma ahan wax hadda oo istaahileen wax dhimayso waxna ay soo kordhinayso. Laakiin matala waxaa la hadlaa gabdhaha ee saaxiibada la tahay, ee qolka u koraayo, ee fiyuuska ka dhex arkaayo, ee sida qaldan weliba dhahaayo samee, qolka soo xir, inta ka soo gal, kaadidaadana tusi, musqusha fadhiiso, godka abaayaalo. Hooyooyinaa tihiin, dumaraa wada nahay, kornaageed kobaysma dheero, mustaqbalaa leedihiin, rajaa leedihiin, intiina badan adduunya waa u hor leedihiin. Ma ahan waxaa adiga samayn laheen oo damiirkaaga samayn laheen inaa gabar walaashaa ah ee adiga naftirkaaga kula mid ah, kornaageed kobiisma dheero, isku jir aad tihiin, isku dad aad tihiin, isku diin aad tihiin, inaad dee qolkii soo furo, hala falow garee, ma kaa haraayaan, ma lagaa yeelaayo. Berina waxay ku dhahayaan uurka waxay soo ilmihii soo xaday. No, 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 waxaas wax fiican maaha.
Maya, beri waxay dhahaan cunuga Amisom ay kasoo gatay Amisom.
Next meega siiya shaqa.
Marka gabdhaha dhahaayo sameey, kaadidina tusi, fur, yeel, ku fadhiisa godka, kaadida ha iska dhaqin. War qofka aana kaadida iska dhaqin ee waxa lala masliyey idinka ma ogtihiin? Qofka asoo kaadida iska dhaqin surwaalkiisa xirta, maxaa anaga inaan kadaloobsano oo daahir iska dhigno oo gaaladana ay istaag ugu kaadiyaan? Micnaha ma taqaanaa kala duwanaanshaha? Anaga muslinaana diin muslinaa ku dhalanay, nijaaso waaye, cadaabulqabri ay leedahay kaadida. Xataa markaa musqusha geshid aada iska gororinin ee biyo aad inta iska soo raacsiisa ee iyadoo oo wax yar xataa ay ku gaarto jismigaaga ay gaarto, waxaa waaye cadaabulqabriyay leedahay. Gabadha meesha u saarayd waxay dhehaysa gasho surwaalka caadi waa, hadhow waa dharka dhan iska bixineehe. Yaa qay, xaraam caleyk, waxaan wax fiican maahan. Waa wada kaftami karnaa, fuustooyin waa la isku riixi karaa, waa wada sheekaysan karnaa, laakiin gabar kastoy waxaada adiga isku quurin, istaahila u quurin oo qolkeeda tagto. Ani intaas inaa ahayn aa ku darsanaay malahan. Istaahilna uur weelada gabadhaas uurkeeda Ilaah u barakeeyo. Geedka markay baaraysay wixii dhan, Ilaahay waxaan ku dhaha wax khayr qabay ku degta Allah siiyo, ee maskaxdeeda bedela, iyada naftirkeeda social media ay ugu hakata. Ee maxaan ku dhahay, beri hooyo markay cunug dhashay jaanis badan ma yeelanaysa ee cunugeeda ee focuska u saartay ee noloshiisa iyo futurekiisa ee ka fikirto, ee waxaan ku dhahay qof horumar sameynaya ee noqotay, shaqooyin inta raadsato, social media Allaha ka bixiyo. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa istaahil in wax meeshaan ka khayr badan Ilaahay usoo diro. Intaas inaa ahayn ma jirto, waana ka baxay ilma adeerayaalow.
Sax wallahi, maasha Allah, biis
Ay, hal mar meega siiya, hal mar meega siiya. Haniyata ma galayna adra shaqa ku jiraahe mase?
Galgal soo gabagabee laakiin.
Aado may waa soo gabagabeyn, waa soo gabagabeynaa. Horta ko waxaan dhahaa istaali thank you, sababtoo ah habrahan oo howsha qabsla ayiin waqtigaa siisa waqti.